Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaami dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. Seetiin fiicantiin, ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka ka joogtaan. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada, khayr iyo farxad lasoo dhadhawaada. Waxaan joognaa Maamo Waano iyo saaxiibada qaaliga. Welcome aa idin leeyahay, khayr iyo farxada soo dhawaada. Gabadha waxay tiri, "Maamo Waano, meelo kale maa joogtiin? Waxaan joognaa Maamo Waanaa dhahdaaye." Haa habriir, haa, luuqyo badanaa nalaga helhelaa. Marka soo dhawaada, khayr iyo farxada soo dhawaada. Siidaa aan ku dhex jirnaa. Marka siidaa su-aalaha waa su-aalaha la weydiiyey intii aan ka gaaro. Hadee ma waa ogtiin, haddaan 10 program soo geliyo, laga yaabo inaan 20 ama 30 aan soo dhageystay. Marka wixii isku kookooban waa kasii faa'iideyso insha Allah. Waxaa ka faa'iidida Allaha kuu barakay. Haddaadan waxba naga faa'iidina, marka kale Allaha noo sahlo insha Allah wax kaloo ka faa'iiday. Dadku waa badan yihiin, baahidu waa badantahay, qof walbana tiisaa cuslaysay. Anima dhihin, Soomaaliyaa tiri. Soo dhawaada, Allaha fududeeta noo taalo. Aamiin yaa rabbi. Amuurta kheyr Allah nooga dhiga dhammaan. Waxaan waa adduunyo, waa adduunyo, waa saas isku daba socotaa. Marka meeshan waa meel dhiirigelin. Waxaan ka shaqeeyaaba waana ah yaa Maama Waano yaa waxaan ka shaqeeya waano, waa waanada dhinacaada ka qaado. Ha kusoo noqonin lafahaaga. Dadaa lafahooda inta kusoo noqdaan is cunaan, is cunaan. Waxaa laga wadaa way is canaantaan, way is ciilbidaan, way is niyadjibiyaan yaa. Marka waa kaasaa isku soo noqonaya mar walba. Waxa waaye Rabbi tala ku filan. Ahey, waxaad adigu wax ka qaban weydo, waxa waaye Ilaahay u daa. Waxba kale ma ka qaban karna, anba kula midaana. Waxaan wax ka qaban waayo kama qaban karo, iga raali ahaada. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Horta run waaye, qof walba tiisa u rucleeya adduunyada, inuu maaragtay heer gaaro, inuu wax fahmo. Marka sometimes waxaa leedahay, maxaa wax fahmaa, waxbaba ma haystiye. Dadka qaar markii la dhaho, haa, waxa ku haya cayuumanaa sameeyihiin, il amay ku haysaa, dadka qaar second isha ma libaqsanaan, way soo jeesanaa, waxay oo maxaa layga cunaa, maxaan hayaa aniga layga cunaa? I don't know. Wax kastaa lagaa cuni karaa haddaa faraxsan tahay, haddaa da' yar tahay, yaa haddaa da' roon tahay, yaa haddaa reer hebel tahay. Maxaa kaa qaana? Dadkan waa isha waa iska socotaa. Yaa heblaayo gabarteeda heer sare waa lagu leeyahay, yaa heblaayo gabarteeda heer sare waa, weligaa ma maqasha? Marka war layskuma haayo. Hebel wiilalow haystaa, heblaayo gabdhee haysataa, heblaayo way shaqaysataa, heblaayo dibadday joogtaa, hebel dibadda. Dadkiina waxaa laga yaabaa inay toodi haysato. Marka ibni aadanka waa ku xisaabinayaan, waxaa haysidna ma ogo. Xala dhan haddaa ooynaysa ma ogo, xala dhan haddaa xanuunsaneed ma ogo. Warheedha dadka qaarkooda oo eed loo diraayo ama fartiin eeda loo reebayo, haddii la doono waaba dhinteenba. Meeqo qofaa message loo reebay oo sakraada isbitaal yaallo, message lagu eedeynaa loo reebay? Laba kala baridayaa lagu yiri, kala warla. Meeshan waa meel dhiirigelin. Soo dhawaada. Soomaali waxay tiri, wax walbe yaa sida aad moodaysid maaha. Laba kala barida kala warla. Dadka qaarkood markay qaracmaan ay dhahaan, qofii roon male, qof kasta waa i xumeynaa, qof kasta waa i eedeynaa, waxaana heli karinaa layga rabaa, anaa teedii haysata. Aan ku dhaha, maandhaay laguma ogahee, waa loo malaynaa, waa lagugu tuhmaa, khayraa lagugu tuhmoya. Khayrkay kugu tuhmaan Allaha ku siiyo. Qofka hayo iska leeya, waa run. Adiga hadda gurigaagaa joogtaa, waa iska kay dhegaysanaysaa. Dadaa kuu maleeyo inaa wax kasta haysatid, Allaha ku siiye. Haddaa haysidna Allaha kuu barakay, haddaadan haynin Allaha ku siiyo. Laakiin dadaa kuu maleeyo inaad ku fadhida bahash, laga yaabana inay kugu go-an tahay. Yaa og inaad maaragtay, maasha Allah, dabeecadaada ay dahab tahay. Laga yaaba inaad buntuq gacanta ku wadato, qofkii kula hadlaba aad dhagta kaga gelinaysid. Ya qof xanaaqlo ka taltaallaa tahay. Dadkan waxay kuu maleeyaan inaad wax kasta xeeri kartid. Intee Ilaahay baa og. Qof walba in yaroo qiyaasan oo la ordooyaa, saa u mooda maaha. Dadka famouska maaragtay, ama kuwa heeheesay iyo kuwa adi kolley aan naqaano famouska ah, waxaa la yidhahdaa dabeecadooda waa xun tahay. Dadka la shaqeeyaa og, dadka ka agdhowaa og, waa dagaalamaanaa la dhahaa, qaarkood waa caytamaanaa la dhahaa. Laakiin dadka markay u heeheesayaan ee meesha joogaan, dabeecad fiican ay ku tusaan. Marka qof kastaa saasa, qof kasta dabeecad kululuu leeyahay, ama naftiibaaba nafta iskugu timidoo dantiibaa ka tambadiday. Waa lagu dhibaa, waa lagu dhibaa, waa lagu eedeynaa. Markaasaa mararka qaar waxaa leedahay, just go away, go away. Marka qof dhan ma leh, qof kasta limadow leeyahay. Dadka qaar limadkooda waa yar yahay. Waa sida un alaabaha adduunka yaallo, waa sida alaabaha adduunka yaallo. Maanta weel haddii lagu soo hordhigo waa kala size, dadkuna waa saas, waa kala size. Khayr Allah ka dhiga amuurta. Marka waxaa la raadinaa xal. Xalkaas Ilaahay baa garanaya meeshuu yaallo. Allaha sahlo, meel sokona Allah naga siiyo. Hala yaabin adduunka, hala yaabin adduunka. Dadkana ha ku diimin, ha ka nabsi qaadin.
Dadka qaarkood waa loogu talagalay dabeecad qurjafka xag rabbiye, designka Ilaahay oo u sameeyaa saasa. Waxaa jirta qof 10 qofood, 20 qofood ayna fahmi karin, laakiin laba qofood, saddex qofood intay fahmaan ee best friend isku yihiin. Dad badan inuu fahmo maba loogu talagelinba. Afar qofood, laba qofood. Dadka qaar waxaa la waa saddex necab, laba qofood ka badan ma xamili karaan. Dad waxaa jira haddii meel layskugu soo galo, laba qof oo caadi iska sheekeysanaysay, qof saddexaad, qof afraad hadduu yimaado, qofkii hore u fadhiyay, labadii sheekeysanaysa macsalaamaa lagu leeyaa, lagaa tagaa. Qofkaas ma baxamili kara dad iyo buuqii sheeko. 2 minute ma fadhi kara meel dad fadhiyaan. Maxaa sameynaya marka? Maxaa sameynaya marka? Markaa waanooyinka dhegeysatay, sometimes waxaa laga yaabaa inaad tiraahdo, "I give up." Gaalada waxay dhahaan meelaha dadka ugu imaan, "I'm done, I'm done, that's it, intaasaa ku eka ya limitkaygaa gaaray," dhahaan Soomaalida. Marka waa lagu dhibaa, limitkaagana lama ogo. Marka limitkaaga bal cid kale ma ogaa karta, Ilaahay baa oge. Adiga ogow limitkaaga. Dhib male haddaad private tahay, annaka dhanaa private. Haddaad private tahay, limitkaaga insha Allah ogow. Fuleexantiisa ma moogay ku tiri Soomaali. Ma internetaa jira markii la dhahayay iyo aalada wax laga fahmayay markii la dhahayay fuleexantiisa ma moogo? Adiga waxa ku damqo aad diido, waxaas waa sirtaada mogta. Haa, dadaa aa neceb maaragtay, dadaa waxay neceb yihiin isdhexgalka bulshada. Siday u neceb yihiinay guursanaan. Qofkay guursadeen ayay u diidaan dadka inuu dhexgalo. Qofkii waxay ka dhigaan private oo ay gelinayaan. Qofkaas hadduu tallaabo qaado, wuu qaracmaa qofka kale. Meeqa gabaraa lagu furay mataqaanaa? Albaabkaas haddaa ka degato, igu soo noqomaysidaa la dhahaa. Markaas iyada leeda, weligay guriga ku jiraa, wararada ka tag, bannaankay u baxee, dalqadeedaa la siinaa. Maxaa lagugu furay haddii la dhaho, xoogaa banaanka u yara baxay, sidii ugu dalaaqay oo hadba saasaa ku kala tagteen. Ha, dhibaato kale maa jirta? Maya, walaa, waa iska fiicnaan sideena kale. Odagaygu waa so private, guriga haddaa ka baxo dalqadeyda u siinaa. Can you imagine? Marka dabeecaddaana waa xun tahay, saas wax lama yeelo, waxba aqliya wax lagu xeeriyaa ma jirto, wax ku dhahaa male. Buug maa jira dabeecadaha laga barto Soomaaliyeed? Commentka noogu sheeg magaciisa. Adiga ma qorta? May, aniguna ma qorin. Yaa qoray haddaa? Qof kastoo Soomaaliya haddii la yidhaahdo dabeecadaha ma ka sheekaysa, kuwa maaragtay guurka kaa qaribo, kuwa shaqada kaa qaribo, kuwa dadka kugu diro, kuwa maaragtay dad nafsiga kugu rido, weligaa wax kaaga sheekeynaa maaragtay dabeecadaada? Waa may. Markaad diiqadooto ood nervous noqoto ood wax kasta ku dheeshani, adiga unbaa ku qariban. Meeqa qofoo aqli leh oo maxaa ku raha legend ah oo Soomaali wax usoo qabtay aa meel keligood ku uray oo iskaga qariba meel luuqa? Because dabeecadaas wax kaa kala xeerinaa male. Mar hore arkeen Soomaali dabeecad waa dahabaa lagu yiri. Ee waa dahaba, xageed ka keentaa waaye? Seed u samaysaa? Ilaahu sahal amuuraha, Rabbi oo Raxmaano, amuurta khayr Allah ka dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Hadday isku kaa qabato noloshii xoogaa aad daalan tahay, da'dii oo socotay, wax baahiyoo jiro, dad iyo duunyaba, dabeecadii oo qariban, dadkii oo kaa kala wacday ama kaa kala danaystay, markaas waa marka niyad jab xun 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 oo qofku qabto. Hadhowna aad leedahay, aniga weligay waxay fahmaan male. Meeshaana warar badan laygu duuba lele, maamo waana aniga keligeen meel ku ahay, geeri go-anaan ahay, goormaan wax fahmaa? I don't know. Adigu wax ma ogasha? Soomaali wax muu qaban kartaa? Yaa cindigaaga wax ma ka sii kartaa? Allaha kuu deyste, buug ma noo daabici kartaa? Dhibaatada iyo jabkii naasabeelkaad ka soo martay, dabeecad qalqal iyo dabeecad xumo iyo dabeecad qurjaf, buug ma nooga qori kartaa? Haa, ma ogolidiin. Haddaa xataa soo marnay jab iyo naasabeel, ma sheegayno. Qabriyaa la aadeyna, qofka kalena wuu jabi, qofka kalena wuu jabi. Adduunyada kale maxay horumar ku gaareen? Way hadlaan, way hadlaan. Waxay ka hadlaan waxa oo maaragtay amarka Ilaahay ku dhacay, waxyaabaha maaragtay kalsooni darrada, dhibaatada dadka marka lagu geysto, bully lagugu sameeyo, gumaad lagugu sameeyo. Waxay ka hadlaan waxaad adiga isbaday ood maaragtay adiga meel xun isdhigtay. Waxay ka hadlaan maaragtay peer pressureka, saaxiibada dhibaataday kuu geysteen, dhibaataday ku bareen, balwadahay ku bareen, dawaafka nolosha, horumarka la gaaray, khasaaraha dhacay, aqoon darrada, naafada jirka gaarto, aqliga iyo jirkaba. Waxaasoo dhan ay ka hadlaan. Laakiin annagu maxaan fiirsanaa? Ibni aadan haddaan nahay, qof qurux badan oo aqli badan oo xoolana haysto, nolol shamshamba ku jiro, intaas basaa naqaanaa. War hadday gacan kaa jaban tahay, waa inaa xal raadisaa. Meeqa qofaa ka hadlo naafada? Yaa ka hadla naafa? Weligaa ma aragtay? Lugaha laga naafoobaa, gacmaha laga naafoobaa, indhaha laga naafoobaa, dhagaha laga naafoobaa, maqaarkaa laga naafoobaa. Haye, jacaylkaa naafa kaa dhigi karo, wadnahu kaa naafeyna, oo waxa waaye qalbi jabaa kugu dhacaa. Meeqaa dhaar qac ku siisay, ebedkii haddaan guursado, dib dambe haddaanu guursado, inkaartay guurkayga raacday.
Weligaa ma aragta qof dhahay qalbi jab waa jiraa, heartbreakaa jiro, niyadda waa lagaa ridaa, quruxdaadii baa la baabi'inaa, aqligaagii baa la baabi'inaa, caadi iska dhig? Qof dhinaca kaa dhuudhuujinaa ma aragta? Qof walba baw wax unbuu raadina, waxaan dan noogu jirina waqtiga dhan ku dhuma. Adduunku waa ruwaayada lagu yiri, saaxiib. Caadi iska dhig, meeshaan saaxiibbaa iskale. Kheyr Allah si ii soo dhawaada, noo soo dhawaada. Waxaa la yiri waa inaa happy ku noqotaa maqaarkaaga hoostiisa. You need to be happy under your skin. Maqaarkaaga hoostiisa waa inaa happy ku noqotid. Ahe, Allaha naga dhiga happy, Allaha naga dhiga maqsuud. Qof walba waa cayn. U fiirso 10 qofood oo meel taagan haddaa aragtid, qof walba Ilaahay suurad buu siiyey, cabir dhiriruu siiyey, calafuu siiyey, da-uu siiyey. 10kaas qofood isku saacad adduunka may wada imaanin, mana ka wada tagayaan. Taas aan ku qanacno. Qof walba siduu Ilaahay ka yeelo ayuu yahay. Marka amuurta kheyr Allaha kaaga dhigo, Allaha nooga dhigo dhammaan. Aa isku soo duceyna. Meesha waa meel dhiirigelin. Dhiirigelinta haddaa ka heshid, nala joog. Hayehe, qaarkood waa lecture dheer, nala fadhi. Qaarkood gaagaab waaye, dhagayso. Sii daa su-aalaha ayaa aad noogu badan. Ani ma wada sii dayn karo, laakiin waxaad samaysaa mid walba wixii kaa anfaca ka qaado. Noo soo duceey, adigana duceyso insha Allah. Ha rajabeelin, xag Rabbi ha ka rajabeelin. Markaste waxbaa kaa baaba'san haddii lagu yiraahdo, wad wad wixii dhulka kasoo baxay dheeflo taalaa, wax quud fiican raadso, Allaha kuu sahlo, tabartaada raalli ku noqo. Waatay Soomaali ku tiri, kheyr Allaha siiye. Maaragtay, ha ka dayrinin nolosha aad diriska la tahay. Noloshaada ha ka dayrinin, happy ku noqo. Meesha wax kasoo galgaleenna fiiri: ma indhaha, ma dhagaha, ma ciridka, ma ilkaha, ma caloosha, ma maqaarka, ma lafaha, ma neerfaha, ma hurdada? Fiiri adi xaggee layska soo galgalay. Haddaan lagu soo galgelinne, hadda weligeed joobana lama ahaanaye. Wadwad intaa wadwadi kartid adi. Kala saar goorka la dhimanaa iyo dhuudhuujinta. Da-da lagu geeriyoonayo xag Rabbiyay ka qoran tahay. Qof walba qaatimadiisa Allah sameeya, aamiin yaa Rabbi. Dhuudhuujintana waa hadda 4ta beri adduunka la nool yahay. Quality life ku noolow ama nolol qiimala ku noolow. I love you so much. Inaa idin dhiirigeliyo waa jeclahay. Waxaan ka qabto adduunyada oo camaleebay dhiirigelinta noqotay. Marka adigana kasii faa'iideyso. Meeshaana saaxiib ku nahay una badannahay. Xasil ku joog, farxad ku joog. Amuurta kheyr Allaha nooga dhiga dhammaan. Waa ka xumahay waxaadan raalli ka ahaynaa laga yaabaa inaa aragtid waxaadan ku qanacsanayn, qof dhaga adag, qof kaa rooraayo, dad aan ku rabin, dad ku rabo laakiin haddana si qaldan u dhaqmanayo, dad dhaga adag, dadaad og tahay la-aantaa inaynan hawshooda hore u kala soconaynin. Adduunya saas iskugu wada cakiran. Yaa qosol gariir muxuu ahaa? Qosol gariir wuxuu ahaa markaa yaabta, ma aragti, wax kaa yaabiyo markaa aragti. Sometimes waa dhacdaa, waa la qosol gariiraa. Ya jabi naasabeelka dadku qoslaa, ma aragti, dheeqan dheeqan waxay la qosol gariireen, waxayna waxba ka qaban karin ay arkeen, ma fahante? Marka waa kaasa, hala yaabi nolosha. Dad baaba tix ka tiriyo, wax tixi oo xaada ku istaagtay tirinayaan. Ilaahay baa siiyey aqligaas, maasha Allah. Haye, dadka qaar waxay sameeyaan waa isdhiibaan, waxay dhahaan khalaas, intaan ka badan aniga waxba ma qaban karee, Rabbi tala ku filan. Aamiin yaa Rabbi. Soo dhawaada, welcome. Dadka Ilaahay saasoo iskugu dhex lifaaqay, qof wanaagsan iyo qof xun, qof aan waxba fahansanayn, qof ilmonimo hayso, qof waayeelnimo hayso. Waayeelnimada waa la aqli yareeyaa, mogtiin horta. Hadda 40 beri xoogaa joobanada ah idii adeegoya, haddaa waayeel noqdo laga yaabo marka dambe inaad bes Soomaaliya, I give up, waayeela idinka noqda, ya finish. Hadda kabacdi waxba idiinma qaban karee. Gabdho yaryar oo dhalinyaraha waanada idiin riixa, Allah idiin sahlo, socda. Intaas noogu kala ekeey. Waa dhici kartaa inaan one day soo dejiyo. Marka I love what I do. Khayr Allah idin siiyo. Waxaan qabanaa waa jeclaha, Ilaahay ii barakeeyo. Adinkana waxaa qabanaysiin Allah idiin barakeeyo. Qof walba wuxuu qabtaa Allah u barakeeyo. Haddaad saaxiib ila tahay, saaxiib soo dhawow, welcome. Khayr badan iyo farxada Ilaahay ku wada weydiiyey oo Ilaahay noo wada weydiiyey dhammaan shanta qaaradood, meel allaale meeshaa channelkan kasoo gasho, saaxiibtinimo wanaagsan. Soo dhawow, welcome. Adduunyada saa moodna marka maaha. Hortaa jiraa arkay. Marka waxaa layidhi dadii duunyaba waxaadan filanayninaa lagala kulmaaye, ka fooljignow. Marka waa kaasaa, tartiib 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 noqo. Haddii lagu yidhaha waxaas saasay noqon karaan, ka fiirso. Marka ka fiirso, hortaa jiraa arkay. Wax walbana waxa waaye haddii qadar Alla waa iska jirtaa. Wixii kugu dhacaa layidhi 1000 sano ka hore ay maarata qoran yihiin. Ilaahay baa wax og. Soomaali maarata waxay sheegta waxbaa ka jiraa la yidhahdaa. Marka Allahana dhowro, Allahana dhowro. Sida loo joogaa xataa lagaa daba imaanaa, soo ma ogid? Dalkaagaa laga daba imaanaa, dadkaagaa laga daba imaanaa, waa la isku diraa. Dhibaata intay kaa maqan tahay ku tiri Soomaali meel kale jirtaa.
Tan albaabkaaga iyo danahaaga iyo privatekaada ku qusaysa lemaa umalaysaa dhibaato inay tahay? Soomaaliya oo nabadoo la kala degan yahay, say nabad u tahay, dad baa korka ilaashanaa dhahay. Horta dadkaa nabaddaa maxay nabad u yihiin? Aan isku dirno. Meel laga qaaday mataqaanid, dadkii waxaa arkaysaa isbaabi'inaya, dhiigga daadinaya, kala qabtaya, kala ceshaay. Ilaahay amarkiisa, Ilaahay amarkiisa lagu dhaafi ma. Marba meelay ka dhacaysaa. Intay adiga kaa maqantaa lagu yiri meel kaley jirtaa bahasha. Inay bahasha shaqaysanayn maa umalaysaa? Buuraha iska qarxaa, baddaa butaacee, dhulkaa gariira, Ilaahay aan naga haayo, duufaanadaa iska shaqaysana, abaarahaa shaqaysana, xanuunkaa shaqaysana, rafaad siday sheekada u socoto, dadkaa isdilaa, marka dambe dhiigga daadina. Ha sida loo joogaa, jacaylka lagu kacaa, aroosyada iyo dadkiisa araaroosya iyo guurarka iyo adduunyaa lagu kacaa. Markaasaa yaa waa lakala firdhanahan ku yara qabtaa ceshay. Markaasaa allayaantaa furiinkaa soo batay, allayaanta hargabkaa soo batay, allayaanta kaneecadaa soo badatay, allayaanta inkaartana soo badatay, ayaanta duufaantaa soo badatay. Yaa wax kastaa iska dhici karo. Idaacad maxay haysaa maanta oo dhan? Deyro unbay haysaa. Marmar dhifa waxay sheegaan waayaan maahane. Ya qolo waxaa la yiri idaacada waxaa la yiri waxay qabtaanay waayaan. Markaas newskii ilaa newsaa laga rabaa, saacad kasta news freshaa laga rabaa, dadaa u qotomee. Markaas waxay sameeyaan la yiri, waxay diyaariyeen dad oo been sheego oo dhaho dhibaatadaasaa jirta, mudaaharaad yaroo been, afar qofood. Marka waxaa la arkay qoladii newskii, maaragtay, kaaski dadki sameynaya newskii, waxaa la yiri oo dadki isku duduwa, kaamirad kalaa qabata ayagoo dadkii qabanqaabinayo, warbuuqa badiya camal meesha idaacad ka dhigay. Ya ibni aadanka wuxuu qabta hadduu waayo, ayagaa sameynayo dagaal caadi oo lagu dhimanayo diyaarinayaan si wax loo qabta loo helo. Ka allama Ilaahu camal noo sahal, Rabbi oo kheyr qabo. Marka I love you so much. Adduunyada waxa waa anaa yaabay oo wax arkay waaye. Marka haddaa yaabte, intaadaa yarta Allaha kuu fududeeye, ha sii yaabin. Waxaa tiraa Ilaahu ii sahal, Ilaahu ii saqi, xaba ma qabo, xaba ma qabo. Dadka qaar haddii la yidhaha seetaan fiicanta, alxamdulilah, dhib ma jiro, bala ma jida ay ku leeyihiin. Marka intaas waxaa laga wadaa inaadan baldayrinin, waa dan adduunyo. Soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Meeshaa meel waana waay, waxaa ka dhageysatid wax kheyr la Allaha kaaga dhiga, Allaha nooga dhiga dhammaan saaxiibtinimo wanaagsan hee, Allahana kuu sahlo. Ilaahu ii sahaldha amuuraha, aamiin yaa Rabbi. Soo dhawow, kheyr iyo farxad la soo dhawow, cafiya caafimaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.